اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل هذا كان فاصل وي الطاعن فيما يبيح الفطر. Wuxuu u fasal yahay fiimaa shay dhexdiisa yubiixu lfidra afurka bannaynayo. Addaacinu midkii duray, ayilkabiiru midkii weynaa, alladii kabiirkaasoo balaqa aqsa alkibari, weyninka yoolkiisa gaaray. Addaacinu midkii duray fi sinni da'da duray oo da'da gaaray, iyo walmariidu midkii jiranaa, alladii mariidkaasoo laa yurjaa aan loo rajaynayn lahu mariidkaba ashifaau caafimaad. Idaa waqtigii afdaraa labadoodu ay afuraan fii ramadaana Ramadaan dhexdiisa markii ay afuraan, yalzamu waxaa laasimaya kullan mid la arko minhumaa labadoodii ka mida muddun mud baa ku laasimaya, ama muddu dacaamin dacaam mudkiis baa ku laasimayo, likulli yowmin maalin kasta xaal uu u sugnaaday. Waxaa ku laasimaya muddu dacaamin likulli yowmin xaal uu u sugnaaday. Walaa qadaa'a qadana ma ahaanin calayhimaa labadooda dushooda. Waa qofka da'da ah oo dhallinta daraaddeeda la awoodi waayo soomka, ilaa dhallin lagama raystee qado kuma laasimayo, ee waxa uu bixinayaa fidyo, maalinkiiba mud raashina ayuu bixinayaa. Qofka markaa cudurkiisu adibadii ka cajiseen oo la yidhi lagama raysto cudurkaana, sidaasoo kaleeto ama isagu ahlu khibrada sheegaan ama isagu ahlu khibra ha ahaado ama adibadu ha u sheegaane, cudurkan oo kale lagama raysto qofka la yidhina, isagana lagama rabo qade, waxaa laga rabaa raashin ayuu bixinayaa. Walaa qadaa'a calayhimaa labadaas dushooda qado ma ahaanin. Wayajibu waxaa waajib noqonayaa alifdaaru afuritaankiibaa cala alxaa'idi. Wayajibu waxaa waajib noqonayaa cala alxaa'idi gabadhii dhiigaysay iyo wanufasaa'i gabadhii nufasada ahayd waxaa waajib ku noqonayaa alifdaaru afuritaan. Gabadhii nifaaska qabtay midda xaydka qabta waxaa laasim ku noqonayaa alifdaaru afuritaan baa ku laasimayo fii ramadaana Ramadaan dhexdiisa inay afuraan baa ku laasimayo, iyo wa kayrihi Ramadaan kayrkiisaba. Ramadaan iyo kayrba ayaga soom waa ka xaraam gabadha xaa'idada iyo midda nifaaska qabtaba. Walow kaana nifaasu nifaasku haba ahaado min calaqatin xinjir xaggeeda ha ka ahaado, aw mudqatin ama cadhilib hoosaaftina xaggeeda ha ka ahaado, oo waxa dhashay yaysanba welad kaamila noqone, xinjir marka calaqa xaggeeda ha ka ahaado iyo mudqa ah, aw amase minal mujaradati ha ka ahaado midii marka laga dhartiray wilaadadii laga dhartiray canilbalali qoyaanka midii laga dhartiray oo qori qallalan oo kale haba dhalato haba dhasho, markaa kadib nifaaska ha yimaado. Walaa yusanu lahumaa labadoodaasi waa xaa'idadii iyo nufasadii looma sunneeyo alimsaaku afhaysi looma sunneeyo ilaa idaa inqataca damu dhiiggu inuu go'a mooye, ilaa idaa inqataca damu dhiiggu inuu go'a mooye fii asnaa'i ilyowmi maalinka dhexdiisa, oo fa yusanu imsaakun afhaysi baa la sunneeyey imsaaku baaqi daalika alyowmi, maalinkaas oo dhiiggu uu dhexda kaga go'ay afhaysigiisii baa la sunneeyaa. Maxaa yeelay waxay soom bay maalin baan kala gabaloobayne, haddii uu dhiiggu go'o soom waa u bannaan yahay, yaysan weli dahaaro qaadane, intaysa waxaa weeye aysan dahaaro qaadan taxallulul awal bay joogtaa. Dhiiggii hadduu go'ay wixii xaraamta ka ahaa ashyaa ka mid ahaa u xalaala oo ay ka mid tahay soomku. Laakiin soom marka maalin awalkiisa aan soom jirin aakhirka soom lama arkay, imsaak bun yaa u sunna ah markaa. Wayajuusu waa bannaan yahay ifdaarkii fii ramadaana Ramadaan dhexdiisa. Yajuusu lifdaaru afuritaankii baa bannaan fii ramadaana Ramadaan dhexdiisa lilmusaafiri buu u bannaan yahay ruuxii musaafirka ahaa.
Idaa waqtigii kaana uu ahaado safaruhu safarkiisu dawiilan mid dheer markuu ahaado, dawiilkaasuu jaa'isan ee bannaan. Haddii safarkiisu safar dawiil ah oo dhan marxalatayn iyo wixii ka badan haddii uu yahay, haddana safar jaa'is ahoo safar macsi uusan ahayn, inuu afuraa u bannaan qofkaas saa'imka ah oo wax dhibaba yuusan kala kulmin soomkee, waa u bannaan yahay inuu afuro. Walow qadara, waa kanaa wuxuu ku qaayooday, walow qadara haba awoodo cala sawmi, soomkii haba awoodee, inuu afuraa waa u bannaan tahay. Wal afdalu laakiin sida fadliga badan lahu lilmusaafiri u fadliga badani an yasuuma inuu soomo weeye. Waxaa musaafirkii u fadli badan an yasuuma inuu soomo idaa lam yaxsul hadduusan u soo xasilaynin lahu musaafirka mashaqatun wax dhibaata ah, liqowlihi tacaalaa wa an tasuumuu khayrun lakum. Ilaahay baa yidhi wa an tasuumuu inaad soomtaan baa khayrun lakum idin khayr badan. Marka soomka afdala haddii uusan wax dhibaataa kala kulmayn. Xadiidkii markaa ahaa ay muxuu ahaa weydiiyeen qoladii ree Ximyar nabiga weydiiyeen oo ay yidhaahdeen aminin birim siyaamun fim safar, oo nebiguna uga jawaabay luqadooda asha ayay am ku bedeli jireen ayaga luqa ahaan luqadooda, aminin birim siyaamun fim safar ayay yidhahdeen, fim safar. Markaasuu nebiguna uga jawaabay sida luqadooda kula hadla, wuxuu yidhi laysa minin birim siyaamun fim safar. Marka waxaa xadiidkaasi uu ahaa macnihiisu aminal biri samaha ma ka mid yahay asiyaamu soom oo fi safari safarka dhexdiisa la sooma ayay yidhahdeen. Markaasuu nebiguna wuxuu yidhi laysa min albiri samaha kama mid ahaa asiyaamu oo fi safari ahaaday. Xadiidkaas marka waxaa lagu xambaarayaa waa markii uu dhibayo qofka musaafirkaa soomka uu dhibayo, waxaa u afdala inuu afuro oo ruqsada qaato ayaa u afdala. Amaa haddii uusan dhibayn wa an tasuumuu khayru lakum weeye markaas. Walaa yajuusu ma bannaana buu yidhi, walaa yajuusu alifdaaru afuritaankii ma bannaana lilmariidi midkii jiranaa uma bannaana ilaa idaa xasalat inay u soo xasilayso lahu mariidkii mashaqatun dhibaata inay u soo xasilayso mooye, mashaqadoo shadiidatun oo daran, bisawmi bisababi sawmi soomkii sababkiisa inay ugu soo xasilayso mooye. Mashaqo shadiidaa hadduu soomka ka asiibayso qofka mariidkaahi, markaa inuu afuraa waa u bannaan tahay, laakiin xoogaa madaxa ay wareeraya waa iska afuraya maya, taas lama ogola. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi ifdaarkii wuu bannaan yahay lilxaamili gabadhii uurka lahayd buu ifdaarkii u bannaan yahay, iyo walmurdici midii nuujinaysay idaa khaafataa labadoodu haddii ay cabsadaan min asawmi soomkii haddii ay kaga cabsadaan calaa anfusihimaa naftooda dusheeda hadday kaga cabsadaan, aw calaa awlaadihimaa ama awlaaddooda dushooda hadday uga cabsadaan. Awlaadda ay nuujinayaan ama xaamiladii ay midda ay uurka uu ku sido haddii ay kaga cabsato soomka ama naftoodaba inay halis gasho dhibaata gaarto ay uga cabsadaan, afur baa u bannaan labadooda. Laakiin xukumkoodu waa kala duwan yahay oo wuxuu ku yidhi wayajibu alqadaa'u qadaana waajib ku noqonaya calaa haaulaa'i kuwaan dushooda kullihim dhammaantood qadaa ku waajibayo. Qadaa horta ku wada waajibayo mariidkii iyo musaafirkii iyo murdicadii iyo xaamiladii kulli safarka waxa weeye ee soomka loo ifdaarka loo ogolaa waxaa waajib ku noqonaya inay soo qadeeyaan. Xaamiladii marka iyo murdicadu haddii ay ilmahooda daraaddeed u afuraan, qadaha waxay ku darayaan fidyo. Ilmaha daraaddeed hadday u afuraan fidye, qado iyo fidyo wada jiraa laga rabaa. Waxaana la mida qof kasta oo isaga naftiisa nafaan ahayn u afura. Qof biyo ku maashooday ayaad badbaadinaysaa oo dartiis u afurtay, waa waajib inaad badbaadiso oo dartiis u afurta haddaadan si kale ku badbaadin karin.
Haddana waxaa lagaa rabaa qado iyo fidyo wada jira, ilaa naf kalaa badbaadinaysa. Laakiin hadduu qofku naftiisa keliya markaa darteed u afuro uu ku badbaadinayo, qado keliya ha laga rabaa. Xaamiladii hadday marka u afurto nafteeda keliya iyo murdicadu, ama naftooda iyo ilmaha wada jira ay u afurto, markaa waxaa weeye qado kaliyaha laga rabaa. Laakiin haddii nafteeda aysan uga cabsanine ay ilmaha kaliya u cabsadaan, qado iyo fidyo wada jira laga rabaa. Marka wuxuu yidhi wayajibulqadaa'u, qadihii baa waajibaya calaa haaulaa'i kuwaan la soo sheegay kullihim dhammaantood. Waidaa faata, waidaa waqtigii faata soomu, soomku uu tago, bikayri cudrin, cudur la'aan uu uga tago, wajaba qadaa'uhu, soomka soo qadayntiisii baa waajibayo, cala alfawri, degdeg inuu soo qadeeyo. Fa in faata hadduu tago bicudrin, cudur hadduu ku tagana, wajaba qadaa'uhu, qadihiisii baa waajibahaya, cala taraakhi, dibdhigid dusheedu. Haddii uu soomku cudurkaaga tago, tartiibtaada waa isugi kartaa ilaa ramadaanka kaleeto uu kugu soo cidhiiriyo oo kugu soo dhowaado. Caaisha waatii ay tidhi waxaa dhici jirtay inaanu marka waxa weeye soomka aan ka tagno oo soomkan markaasi waxa weeye xaydka iyo waxaa darteeda cudurka nala dhaafa, inaanan fursad u heli jirinin ilaa soomka kale uu ka soo dhowaado, Shacbaan ilaa laga gaaro. Iyaan marka waxa weeye inaan soonno iyaanan fursad aanan u heli jirinin. Marka ilaan ruqsaa loo siiyey inay iska dibdhigaan, wax dembiya kuma korkooda ma ahaanin. Baraa'atu dimma oday darteeda inay u degdegaan mooye, marka waxa weeye inay qoortoodu deynta ka bannaanaato inay oon u degdegaan mooye ee waajib fawriya kuma aha. Haddii laakiin cudur la'aan uu soomka uga tago, waajib fawriya wee, dembaa ku socda. Maalin kasta oo fursad uu u helo, jaanis u helo inuu soomo, inuu ka dibdhigo lama ogola. Marka waxa dad badan baa waxa weeye waxay ku khatalan yihiin inay yidhaahdaan marka waxaa weeye soom baa badanaa laygu leeyahayoo ramadaankan marka taraawiixdan soo qadaynhayaa keliya, ramadaanka ramadaana la sugahayaa. Taasina ma aha, dembi baa kugu socda. Maxaa ramadaan la sugtaaba haddiiba aad qoortaadu ma bannaana? Maalmahan aad soo maray sidee ramadaankan marka lasoo dhaafo ilaa ramadaanka kaleeto sanadka oo dhan ah ayay waajib cayniya kugu tahay inaad soo qadayso oo fawri ah, haddaad awal soo layacday oo tacaddi ku layacday. Inaad ramadaan la sugtaay waa dembiba korkaaga. Laakiin waxa weeyaan ramadaanka haddaa hadda la sugto, ramadaankii soo qadayntiisu dhib maaha, ma laha oo ma eedaysna qofkaasi inuu ramadaan soo qadeeyey oo ramadaanka inuu muxuu ahaa taraawiixdo dhan uu soon meeshuu sunnada ka dukan lahaa soon qadaa, waxaan dhihi lahaa salaad qadaa uu taraawiixda daldalo. Xaggii taraawiixdan ayaan u leexday xaggii salaada salaaddii aad fawriga uga tagtay inaad ramadaan la sugto oo tidhaahdid taraawiixdan dukanayaa qada, salaad qada ah, dee salaad qadaa inaad dukato meeshaa sunnada dukan lahayd salaad qadaa daldashaay waa sax, waa waajibkaagiyaa gudatay, laakiin inaad la sugto a khalad ahayd. Ramadaankana waa sidaasoo kaleeto oo haddii fawri uu ahaa qadihiisu inaad la sugto oo waxa weeye ramadaankii markuu soo dhowaadaan qadaynaya tidhaahda, maya, laguma ogola. Waa inuusan inaad waqti kastoo aad fursad u hesho inaad soo qadaysid weyn. Waidaa faata sawmu hadduu bikayri cudrin ku tago, wajaba qadaa'uhu cala alfawri, degdeg inuu soo qadeeyaa ku waajib noqonayo. Fa in faata hadduu bicudrin ku tagana, wajaba qadaa'uhu, qadihii soomka waajib weeye, qadihiisii baa waajibaya, cala taraakhi, dibdhigid, maca taraakhi, dibdhig miceeda ayuu waajibayaa. Wal afdalu, laakiin sida fadliga badane, attacjiilu waa dedejin wey. Isaga laftirkiisa inuu waxaa u afdala dedejiyo, musaaracatan u degdegid oo libaraa'ati dimatihi, dimadiisa beri noqoshadeeda uu u degdegayo. Nacam, waa run, wuxuu yidhi qad yajibu inuu waajibaa baa la arkaa linaxwi dayqi waqtin, waqtiga cidhiirigiisa iyo wixii la mid ah daraaddeeda inuu u waajibaa la arkaa, ka an lam yabqa inuusanba ka harin oo ka baaqi noqon weeye ilaa ramadaana, ramadaankii kale laga gaaro, ilaa qadrul ayaami, ayaamihii qadarkooda mooye inuusan ka harinin, allatii ayaamahaasu calayhi dushiisa ahaato.
Haddii awal bil dhan lagugu lahaa, Ramadaankii kalena uu bili ka hartay, bishaas waajib caynay kugu tahay inaad soomtid, dibdhig dambe lama arko. Faslun hadaakani faasilun weeye. Man faatahu siyaamun min Ramadaana bicudrin wamaata qabla an yatamakana min qadaa'ihi falaysa lahu tadaarukun. Man maata, man faatahu, qofkii uu ka tago, humankaasiba siyaamun soom, soomka min Ramadaana ka mid ihi qofkii uu ka tago, bicudrin cudurna uu uga tago, waa musaafir, waa mariid, waa murdico, waxa weye xaa'ido, cudur buu kaga tegey. Wamaata, markaasuu dhintay, qabla an yatamakana, intuusan makansan, min qadaa'ihi, soo qadayntiisa isagoon makansanoo aysan u suuro gelin, jaanisba uusan u helin, maradkii uu la awoodi waaya soomku uba u dhintayba, falaysa lahu, mankaas uma sugnaanin, tadaarukun, soo haleelsi, inuu soo haleelsado bilfidyati ku soo haleelsado, walaa bilqadaa'i ku soo haleelsado uma sugnaanin wey. Fidyana kuma soo haleelsanayo, qadana kuma soo haleelsanayo. Yacni waxa weeye weligiisu inuu ka soo qadeeyo, inuu ka fidyo bixiyo, midna markaasi laguma laha. Hadduu jaanis uu ku soo qadeeyaba isagoon helin hadduu dhintay, laguma laha, falaysa calayh. Fa in maata, hadduu dhinto, bacda tamakuni, marka suurtoobid bacdigeed hadduu dhinto, markii ay u suuro gashay, isagoo ay u suuro gashay inuu soo qadeeyo, welina uusan soo qadayn buu dhintay. Bacda tamakuni, suurtoobid bacdigeeduu dhintay, min alqadaa'i la makansado, fa imaa an yasuuma, inuu soomo, canhu isaga xaggiisa, weliyuhu, weligiisu, iyo wa imaa an yudcima, inuu quudiyo, canhu isaga xaggiisa, muddan, hal mud inuu ka quudiyo, likulli yowmin, xaal uu sugnaaday maalin kasta. Labadaas midood baa waajibayo: weligiisu inuu ka soomo maalinkii lagu lahaa iyo inuu maalinkiiba mud raashina ka quudiyo. Labaduba waa jaa'is marka fii madhabi Shaaficiyi, oo waxa weeyaan inuu soomana waa u bannaan tahay oo ka soomo waalidkii marka iyo waxa weeye awlaaddii iyo ahalkii marka soomka lagu lahaa oo dhintay oo aad ogeyd in soom lagu lahaa, inaa ka soontidna waa bannaan tahay, sida xadiidkaba ku cad: Man saama, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu weliyuhu, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo xadiid kalena wuu soo aroorayoo in idcaamku ku soo arooray in laga quudin karo. Sidaa darteeda marka labadaba way kuu bannaan tahay. Waman lazimahu, qofkii uu ku laasimay, qadaa'u shayin, shay soo qadayntiisii, shaygoo min Ramadaana ka miday qofkii ku laasimay, oo wa akhara, dibdhiga, hu shaygiina dibdhiga, maalinkii lagu lahaa oo inay soo qadayo waajib ku tahay buu iska dibdhigay, bikayri cudrin, cudur la'aan, xataa jaa'a Ramadaanu, Ramadaan ilaa uu ka yimaado, Ramadaankaas alaakharu ee kale, wajaba calayhi, axadkaas waxaa ku waajibaya, maca alqadaa'i, qadihii miciisa, likulli yowmin, maalin kasta xaal u sugnaada, muddun, mud baa ku waajibaya, mudkaasoo min dacaamin, ee cunto ah, cunto xaggeeda ka ahaaday. Maalinkan lagugu lahaa haddii Ramadaan kugu soo galay, horta Ramadaankan kale hadda qadayn ayaad soomaysaa, maalinkii Ramadaankiibuu kadib dhacay, sooma aha? Raashin baa ku daraysaa, maalinkiina waa soo qadaynaysaa, mud raashinana waa bixinaysaa, waa fidyo. Haddii Ramadaan labaad kugu soo gala adoon weli soo qadayn, mudkii waa laban laabmaya, laba mud buu noqonayaa, maalinku waa halkiisi maalin wey. Mid saddexaad hadduu mudkaasi waayo, waxaa weeye waa kana wayatakararu lmuddu, mudku waa soo takarurayaa oo waa soo noqnoqonayaa, bitakaruri siniina, sanadyaalka soo noqnoqoshadooda. Mudku wuxuu la soo noqnoqonayaa sanadku hadduu kulamaa sanad uu soo dhammaado adoon weli soomin, mud baa lagu daraya, haddana maalinkiiba hal mud baa fuulaya. Wakadaa, saasoo kalena, yejibu lmuddu, mudkii waa waajibayaa, maca alqadaa'i, qadihii miciisa, cala alxaamili, gabadhii uurka lahayd, iyo walmurdici, midii nuujinaysay, idaa waqtigii afdarataa ay afuraan, lilkhawfi, liajli lkhawfi, cabsi daraaddeed, calaa awlaadihimaa ay u cabsanayaan, faqad ee kale ah. Awlaaduhuma, calaa awlaadihimaa faqad maxaa ku baxayo? Calaa awlaadihimaa wa anfusihimaa macan, hadday u cabsadaan awlaaddooda iyo ilmahooda iyo naftooda wada jirta, ama naftooda kaliya u cabsadaan, qado kaliyaha laga raba, fidyo lagama rabo. Laakiin marka idaa afdarataa lilkhawfi, cabsi, calaa awlaadihimaa, awlaaddooda ay u cabsanayaan hadday u afuraan, faqad ee kaliya waxaa laga rabaa fidyo iyo qado wada jiro.
Waman ruuxii biri afdara afuray biljimaaci, jimaac ku afuray, fii nahaari Ramadaana, maalin Ramadaan dhexdiisa jimaac ku afuray, haweentiisii barakeeyey. Waay yucazaru, horta waa la tacsiirayaa. Watajibu calayhi alkafaaratu, kafaarana waa ku waajib, kafaaradaasoo alcudmaa ee weyn. Wahiya kafaarada weyni cidqu raqabatin, qoor xoraynteedii weeye, raqabadoo mu'minatin ee mu'minad ah, saliimatin ka nabadgashay, min alcuyuubi ceebyaalo. Addoon mu'mina, gabara iyo wiil wuxuu doona ha ahaadee, ee haddana ceeb ka nabadgalay oo il la'aan iyo lug la'aan iyo gacan la'aan iyo caqli la'aan iyo waxaa aanfa ka nabadgalay ayuu xoraynayaa. Fain lam yajid, hadduusan helaynina, fa siyaamu, fa calayhi dushiisa siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkoodii baa ahaaday, shahraynkooo mutataabicayni israacraacsan. Hadduusan helaynin addoonka, 2 bilood ayuu soomayaa. Sida maanta joogto kale addoonba la heli mayo, waxa uu soomayaa 2 bilood oo mutataabicayn ah ayuu soomaya oo raacraacsan. Hal maalin hadduu afuro, labadii bilood soo bilaabaya. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fa idcaamu 60, 60 quudintoodii baa calayhi dushiisa ahaaday, miskiinan min miskiinin oo miskiin. Likulli miskiinin, miskiin la arkana, likullin mid la arka waxaa u sugnaaday oo minhu masaakiinta ka mida muddun mud baa u sugnaaday, mudkoo min dacaamin ee cunta ah. Waa 60 miskiin oo 60 mud la kala quudinayo, la siinayo, iyagoo raashin ah ayaa la siinaya, raashin ahaan loo siinayo. Mid kastaba halkiisa mud baa la siinaya, 60 miskiin. Hal miskiin uma beegi kartid, hal miskiin 60kii madaal uma beegi kartid, 60 miskiin a kala siin. Ay tamliikuhum, milkisiintoodii weeyaan, dacaaman xaaluu yahay dacaamku yujzi'u fi lfidrati, fidrada gudah. Waa dacaam markaa waxa weeye fidrada guda oo fidra ku bixi karto ayaa siinaysaa. Likulli miskiinin muddun baa u sugnaado min dacaamin cunta ah wey. Walow wajada, hadduu helo bi arraqabata, qoortii hadduu helo addoonkii, bacda shuruucihi gudagelidiisoo fi sawmi, soomkii uu gudagalo, nudiba lahu, waxaa loo sunnaynayaa buu yidhi an yarjica, inuu laabto, lilcidqi, inuu u laabto. Cidqigii koowaad ayuu waayey markuu ka cajisay iyuu soom gudagalay, markaasuu markuu soomkii bilaabay uu cidqigii awood u helay, marka inuu laabtaa loo sunnaynaya. Wayaqacu lahu, waana u dhacahayaa buu yidhi, maa saamahu, wixii uu soomay, naflan sunnay ugu dhacaysaa, wixii uu soomana sunnay u noqonaysaa. Wakadaalika waxaa la mid noqonaya low qadara, hadduu awoodo, cala sawmi, soomkii hadduu awoodo, bacda shuruucihi gudagelidiiso fil idcaami uu gudagalay. Markuu dacaamkii inta soomkii is yidhaahdo alla ilahay 2 bilood ma soomi kartid, uu dacaamkii gudagalo, uu dacaamkii qayb bixiyey, hadduu is yidhaahdo maya soomkii waad awoodaa oo caafimaad iyo sixaad dareemaysaa, soomkii wuu u laabtaa loo sunnaynayaa. Markaasna wixii uu la baxay sunna waxay u noqonayaan sadaqay u noqonayaan. Wallahu subxana wa taala aclam. Allahumma.